Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka lama soo qaadan doonaa. Qof aan dhiig lahayn ma jiro. Haddeeba maanta Manchester United ee burisay, qof aan dhiig lahayn iyo koox aan dhiig lahayn ma jiro. Wixii la dhahaaba dhiig ma laha Manchester, maanta waxay dhaheen dhiig baan leenahay oo waan burinaynaa oo waan burinay Erik ten Hag. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa macalinku magaalada Manchester waa Ruud van Nistelrooy. Bukayo Saka dabaaldeg xalay wuxuu ahaa dabaaldeg ka duwanaa kuwiisa horeeto. Still caaba waxaa lasoo gabagabayn doonaa 21 sano ay hogaaminayeen jaa'isada Ballon d'Or xidigaha Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Saaxiib YouTube-ka noo subgareeya oo la saara. Horta maantay waa la kala baxay. Haddaa maqli jirtay kala baxnaa wuxuu ku yaal kitaabka Ilaah ku yaalaa, maantay waa la kala baxay. Ten Hag maantay waxay u ahayd maalin uusan filaynin in la burinaayo. Maxaa yeele waxa uu haystay kalsooni weyn, waxa uu lahaa energy aad u weyn, waxa uu lahaa micnaha wuxuu lahaa moral aad u weyn. Laakiin maantay waxaa loo caddeeyey in la yidhaahday waxaad ka tahay Manchester bannaanka oo waxaa qaadataa xitaa haddii kaa yaalaan qalin iyo buug, boorsaada qaado, maryahaaga ku rido, haddii meesha uu kugu haray qalin iyo buug iyo saxan iyo digsiyo sii qaadaa la dhahay. War haddeeba maanta Manchester Ten Hag burisay, guul tala ugu filanba. Horta taageero kastoo Manchester waxaaba guul u haba in laga buriyey Erik ten Hag. Maxaa yeele kooxdan Ten Hag waxa uu dhigay meel aanan weli la dhigin. Xitaa maa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay koox kaliya ku faanto waxay ahaan jirtay Soomaaliya miyaa? Soomaaliya waxay soo martay in ay la lolanto waddamada Afrika. Soomaaliya waxay soo martay inay ahaan jirtay quwadda qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay soo ahaan jirtay waddan iska leh cid uf Afrika ahaan jirtay. Maan waxay soo martay ahaan jirtay marka loo dhiibay. Maan waxay soo qaaday Champions League. Maan waxay ahayd koox laga cabsado Premier League. Maan waxay ahayd koox ku fiican comeback. Heerkaasuu gaarsiiyey. Laakiin maantay ugu dambeyn waxaa la dhahay Ten Hag hadduu xitaa guriga uu kaa yaalo qalin iyo buug sii qaado. Ar maanta dhiiga iska baareen. Haddeeba jirto koox energy leh ama koox ku dambeyso xoogaa naruuro ah, Manchester waay. Ha iloobin, waxaa leeyahay maxaa kulmiyey hadalkii ahaa Gary Neville oo ahaa aynu support gareyno cayaartooyda naadiga Manchester. Maxaa yeele waynu aragnay dadnimada uu leeyahay, waynu aragnay heerkiisa macalinimo, waynu aragnay inuu yahay xitaa macalin aan u qalin Manchester. Laakiin annagu haddaynu nahay kuwii u soo cayaaray, dhiigga u soo shubay naadiga Manchester, aynu taageerno ciyaartooy Manchester. Oo wuxuu dhahay yaanu fiirsanin, aynu ku fiirin isaga, dhihin naadigan waa uu la digay, naadigan waa uu silciyey, naadigan waa uu xumeeyey, naadigan waa uu ku dhacay, ee aynu support gareyno cayaartooyda naadiga Manchester, aynu u muujino in aynu garab taagannahay kooda u fiican ilaa iyo kooda ay ka jirto. Waxaa leeyahay marka maxaa kulmiyey hadalkii ahaa Gary Neville iyo in la buriyo Erik ten Hag? Hana iloobin, Ten Hag sagaalka u dambaysa leeyahay afar kamid guuldaro qaatay, afar guuldaro qaatay, barbardhaca loo wadgalay, hal kulan bisuu badiyey. 9 kulan oo xiriira ayuu wuxuu ka badiyey hal kulan oo keliya. Fiiri, xitaa Manchester seasonkii dhammaaday maan waxa uu geeyey meesha ugu hooseysay ay kala horeynta. Xitaa maan waxa uu geeyey iyada oo ah koox lagu leeyahay minus goola oo gool lagu leeyahay. Xitaa haatan maan waxay joogtaa booska 14aad Premier League kala horeynta. Xitaa maan hadda waxay joogtaa Europa League booska 21aad ee tartanka Europa League. Inta waxay dhacayaan in Ten Hag uu hayo. Xitaa Ten Hag naadigan waxa uu ka dhigay naadi xitaa ahaanta mararka qaar inay samayso waxa la yidhahda comeback. Xitaa maan waxay hadda ahayd marka ciyaarta la yidhahdo maana ciyaarayso waa laga badinayaa, maan waa dheeshay waa laga badiyey oo og tahaba. Waxaa leeyahay haatan waxaa soo noqonayo energygii ama tayadii naadiga Manchester haddiiba laga buriyaba Ten Hag. Hana iloobin, haatan waxaa kumigaal usii heenayo Ruud van Nistelrooy. Waana tuu dhahay ciyaal ii fahmin in anigu aan ka shaqaynayo Ten Hag in la buriyo, laakiin waxaa leeyahay hal ogaado hadduu badiyo saddex kulan oo xiriira in asaga uu buriyo. Maxaa yeelay in asaga waxaa leeyahay uu siin waayey waxa tayada uu leeyahay Ruud van Nistelrooy. Maxaa intuu hadda uu joogo PSV uu joogay asaga ka fiicnaa. Markii la dhaho Ruud van Nistelrooy iyo Ten Hag, Ten Hag ka fiican, Ruud van ka fiicnaa. Hana iloobin, inta uu haatan Ten Hag joogay maan wuxuu u qaaday laba xil isku xigto, laba koob gol qaaday. Laakiin waxaa leeyahay ma ka dhigno in aad qaado FA Cup ama Carabao Cup leeyahay.
In Man aa geyso kala horeynta Premier League leeyahay booska 14aad, in aa geyso booska 21aad Premier League koronta. Hana inuu leeyahay in xitaa Man ay ku dhamaysatay ayada gool uu leeyahay. War haddayba jirtaba koox haata la dhihi karo waxay tahay koox noocaasa, Man lee waayaba. Maba jirtaba koox kaloo dhahayo saasay tahay oo aan ka yahay Manchester. War fiiri, West Ham waxay garaacaysaa saddex kulan oo xiriira ayay ku garaacaysaa London. Maba dhicinba taariikhda, ma dhicinba in Man ee garaacdo hal koox saddex kulan oo xiriir lagu garaaco garoonka ay booqanayaan. Yaa sameeyey? West Ham keliya samaysay. West Ham keliya ayaa samaysaba. Marka Ten Hag oo lagu kala baxay, wixii la yidhaahdaba, wuxuu dhahaba, anigu waxaan ahay samata bixinadii Manchester, waxaan ahay ninka meel fiican geyn karo, halii aamino, waxaan sameynayaa wax kadib wixii horeeto. Waxaa leeyahay, waxaa dhahaba, waxaaga qaab jaab gasho, boorsaada qaado, haddii meeshan kaa yaalo buug iyo qalin kaa yaalo iyo shax kaa yaalo iyo baaquli kaa yaalo, sii qaado. Maxaa yeelay Maan ma soo marin taariikhda macallin ka xun Ten Hag. War Manchester sida loo aas-aasayba ma soo marin macallin ka xun Erik ten Hag. Waxaa leeyahay mana jirtaba macallin loo dulqaatay inta loo dulqaatay Erik ten Hag, oo waxay filayeen Manchester in uu soo kaban doono, laakiin uu soo kaban waaye. Waxaa maqli jiray, war hebel ha loo saata dheereeyo, biriyuu imaanayaa, asaa iskeenaayo, asaa waxaa iska bedeli doono. Laakiin waxaa leeyahay Ten Hag, Ten Hag le waayaba oo maba lahaba wax jaanjiya inuu yidhaahdo waxaan iska bedelay waxaas iyo waxaas. Hana iloobin haatan in macalinka Manchester keliya uu yahay kii ugu dambeeyey ee u qaaday Premier League. Waxaas kadib waxaa soo leeliyey David Moyes, Ryan Giggs, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Mikel Arteta, Rifan iyo Erik ten Hag. Xitaa waxaa leeyahay ma jiro macallin xitaa usoo dhawaaday xitaa Erik ten Hag, xitaa usoo dhawaaday xitaa Ferguson. Oo waxaa leeyahay wuxuu yahay ilaa yaaba halka macallin ee markii lasoo hadal qaado xitaa guulaha xitaa waxaa leeyahay xitaa ayna gaarin naadiga Manchester. Ha iloobin Bruno caanu ku yahay xidigaa Manchester laga burinayaa, waxa uu sheegaa tayada uu leeyahay, xidigaa maa laga dirayaa, waxa uu sheegaa tayada uu leeyahay. Laakiin haatan waxaa leeyahay si maldahan u galay Ten Hag. Wuxuu leeyahay waxaadna bartay wax kasta oo kugu jiro. Been maahan, guuldaruu baray, silacuu baray, level hoosuu baray. Xitaa waxa uu bara Bruno inuu gool waayo 17 kulan. Bruno ma dhicin inuu gool waayo ku dhowaad kulamaa leeyahay 70 kulan ah, laakiin waxaa baray Ten Hagaa baray. Bruno wuxuu ahaa xidig xitaa aanu gool waayin saddex laba kulan, xitaa doo dhahtaa afar kulantaa, laakiin haatan wuxuu marayaa 17 kulan ayuu yahay gool la'aan baxaya Bruno still. Laakiin waxaa leeyahay wuxuu u galaa leeyahay si maldahan u galay inuu yidhaahdo adigu waxaana bartay wax kasta kugu jiro haddii aad tahay macallin guulaystaa, waxaana bartay wax kasta oo taatika ah oo adig ku filnaa. Laakiin ha iloobin Ten Hag inuu naadigan geeyey meeshii ugu xumeyd. Ar haddii caabo farxad jirto, ar haddii maanta ee jirto qosol uu jiro, wuxuu u jiraa taageer Manchester. Hana iloobin waxaa haatan leeyahay u sharxa leeyahay macalinka hore Barcelona Xavi Hernandez. Maxaa yeelay Xavi, war Xavi La Liga wuxuu ku qaaday, Xavi La Liga wuxuu ku qaadaa ku leeyahay Christensen oo dhex ciyaarsiinaya, Christensen jas daafac ahaa oo dhex ciyaarsiinaya uu ku qaaday. Hay wuxuu ku qaaday Cubarsí oo daa'ir ku qaaday oo ku cusbaa La Ligaha. Hay wuxuu ku qaaday Marc Guiu oo just ama ajartar la siiyey kid ama uu ku qaaday, halka tan asagoo haysto Mason Mount, asagoo haysto Mason Mount, Bruno, Marco Rashford, Garnacho, fiiri asagoo haysta xitaa aawe yarka Napoli aaday xitaa isoo qabo McTominay ayuu ku qaadi waayey. Ayuu xitaa wuxuu keeni waayey xitaa level xitaa waa keeni waaye, level xitaa waa keeni waaye, booska labaad iyo saddexaad xitaa waa keeni waaye, war xitaa afraad uu keeni waaye. Sidoo kaleeto Chelsea iyo Manchester waxay ahaan jireen labada kooxood ee aan kala harin, laakiin hadda Chelsea maxaa waaye? Afka hore joogaaba Premier League aa la jooga, koronta joogaaba. Xitaa haddii kooxaha qaar ay kufaan sida Liverpool iyo Arsenal, Man City saas samaysaa toddoba kulan la badino, garoon lagu badino, garoonka lagu badinayaa, hal kuwaana ay badin la yihiinba. Laakiin ugu dambeyn Maantay Ten Hag waa la macsalaameeyey. Dhinaca kaleeto, Bukayo, dabaaldegii xalay ee Bukayo ee ah "Hala aamusno, hala aamusno", wuxuu leeyahay miduu ka soo koobiyey Thierry Henry. Hayloobin inuu yiri: "Anigu waxaan ku daydaa Thierry, anigu wuxuu iya idolkayga Thierry." Isaga ayaa sameeyey, xitaa wuxuu ku sameeyey Liverpool. Thierry Liverpool wuxuu ku sameeyey inuu mar dhaho sanka qabso, uu dhaho waa ureysiin, inuu mar yidhaahdo "Hala aamuso, anigu waxaan ahay Thierry." Sharabka ayaa keenay. Hana iloobin inuu haatan yahay da'yarkii ugu yaraa ee 50 gool gaaro Premier League ee u dhisaday Arsenal, wuxuuna ka qaaday isa Henry. Maca Henry ahaa da'yarkii ugu yaraa ee Arsenal 50 gool u dhiso, laakiin haatan waxaa ka yar Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waxaan ka soo koobiyey Thierry Henry, maxaa yeele wuxuu ahaa dabadegii iigu horreyn aan dhaho "Hala aamuso." Wuxuu leeyahay marka aad haysato qof aad ku dayato oo lahaa guuleyste ahaa, level fiican, wuxuu leeyahay waxa uga dayanaysaa wax kastoo fiican. Wuxuu leeyahay wuxuu ii yahay idolkayga, wuxuu inta ka leeyahay legendka naadiga Arsenal. Hana iloobin marka la yidhaahdo ajaanibka ugu fiican Soomaali Premier League, Thierry Henry waay. In marka uu dhaho hala aamuso, waxaa leeyahay waxaa kusoo beegantay inuu yahay ku daydo Thierry Henry, inuu Henry ku sameeyey Liverpool, inuu Arsenal ku sameeyey, Liverpool ku sameeyey. Dhinaca kaleeto, caawi Ballon d'Or-aha. Ha iloobin 21 sano, 21 sano ayay tartamayeen Ronaldo iyo Messi, oo xitaa haddii la ogaa xitaa qof la loolamaayo uu arkayay in uu yahay kan qaadi doono Messi ama Ronaldo. Waxayna soo bilaabatay 2008-dii, sideedii Ronaldo, sagaalkii Messi, 10kii Messi, 11kii Messi, 12kii Messi, 13kii Ronaldo, 14kii Messi, 15kii Messi, 16kii Ronaldo, aawey 17kii Ronaldo, 19kii Messi, 21kii Messi, 23kii Messi. Waxaa la leeyahay inta ciyaartooy ee la soo challenge garaysay ama xilligii ku jiran ciyaarayeen waxay ahaayeen dhibana u dhiban keliya Ronaldo, Messi. Laakiin caawa waxaa bilaabanayo chapter cusub bilaabanayo caawa. Caawa waxaa bilaabanayo loolan cusub. Caawa waxaa bilaabanayo in ay ku tartamaan wixii ka da'yaraa ama xitaa dhashay, xitaa dhalatay, xitaa 2000 dhalatay ayaa haatan kadib noqonayaan kuwa ku loolamo inay ku tartamaan Ballon d'Or-aha. Waxaana leeyahay ma noqon doonto inuu xidig labeesto ama saddexda, maxaa yeelay haatan waxaa wada ciyaaro jiil wada dahabiya, laakiin ayagu waxay ahaayeen kuwa ka fiican jiil walba. War raggan waxaa la soo qariyey Sneijder, Robben, aawe Neymar, Xavi, Iniesta, Balotelli, Ibrahimovic, ay cayaaryahan kasta aa la soo qariyey, ay ciyaartooy kasta aa la soo qariyey. Xitaa waxaa ugu dambeeyey Robert Lewandowski, waqti uu ahaa Messi kan ka qaadayay. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa bilaabanayo buug cusub, jadwal cusub, nidaam cusub, burto cusub la bilaabanayo oo ahaa leeyahay in ay loolamaan ciyaartooyda dhalatay 2000. Laakiin wixii ka horreeyey ama wixii lala soo loolamay 2008-dii ilaa laga yimaado 2009, waxaa leeyahay waxay ahaayeen dhibanaa kuwa u dhiban Messi iyo Ronaldo. Maxaa waa la ogaaba hadduu caaba ku jiro Messi ku jiro asaale, hadduu caaba ku jiro Messi Ronaldo ku jiro asaale. Laakiin haatan labadum ku jiraan tartamayaasha. Hana iloobin haatan inuu yahay ninka ugu cadcad Ballon d'Or-aha Vini Junior, waa Vinicius. Xitaa waxaa leeyahay haatan ma jiro xidig la dhihi karo wuxuu la loolami karaa Vinicius, oo isagu wuxuu yahay halka xidig ee yaalla bannaanka marka la qiimeynayo seasonka. Yes, inuu Rodri koob soo qaaday, inuu Carvajal koob soo qaaday, Euro ay soo qaadeen, Champions uu Carvajal qaaday, kana uu soo qaaday Euro, kana Euro soo qaaday, Premier soo qaaday. Laakiin waxaa leeyahay waxaa kala leexinayso labada ciyaartooy sidka waxay qabsadeen. Maxaa waxaa la qiimeynayaa shakhsi ahaan maxaa qabsatay. Laakiin markaa tira Euro aad tiraahdo, Euro waxaa la qaatay, still waxaa la qaatay, koox la qaatay, laakiin adi ahaan maxaa samaysay? Caawinuu sameeyey, gooluu sameeyey, skills sameeyey, gamisuu sameeyey, xawaaruu sameeyey. Waxaa leeyahay waa mid uu uga wada fiican yahay dhammaana leeyahay waxa loo lamaaya. Hadday ahaan lahaayeen Jude Bellingham, hadduu ahaan lahaa Carvajal, hadduu ahaan lahaa Rodri iyo hadduu ahaan lahaa Erling Haalandba. Waxaa leeyahay haatan Vini wuxuu yahay xidiga ka wada duwan dhammaan kuwaas kaleto. Xitaa waxaa leeyahay waxaa jiro qas ah in loo sheegay inuu Vini yahay guuleystaha Ballon d'Or. Oo waxaa leeyahay habeenkii, waxaa leeyahay Clasico ayuu ku dhahay, leeyahay hadal ahaa Gavi ku dhahay, "War aamus, afar gool baa kugu leeyahay," ayuu ku dhahay, "anigu waxaan midka aadi doono Paris." Yani waxaa wuxuu ahaa leeyahay hadal ahaa, "Anigu waxaan kugu guuleysanayaa Ballon d'Or, laakiin adigu waxaa sheegaysaa waa kaa badiilay bis, laakiin waxaan u socdaa inaan ku guuleysto Ballon d'Or." Arbahasha dad qaar waa soo qaadi waaye, dad qaar waa la soo ciilciilay. Haatan waxaa leeyahay ciyaartooyda horeeto yaa soo celiyo oo daaqada ka saaro Messi iyo Ronaldo si u qaadaan. War Sneijder oo qaaday, Inter la qaaday saddex lee koob oo final geeye Spain iyo Holland final geeye aa laga qaaday. Maxaa looga qaaday? Wixii la sameeyey sanadkaas, wixii la qabsaday, Messi intuu qabsaday, inuu dhaliyo goolasha ugu badnaa, caawinta ugu badnaa, Champions League u qaaday. Laakiin haatan waxaa leeyahay Vini waxa uu yahay xidig asaga sameeyey markay timaado ka shakhsi ahaan waxa ay sameeyeen Erling Haaland kaleeto, Rodri kaleeto iyo Carvajal iyo Jude Bellingham. Kolley caawa kala baxnaa waaye, waa arki doonaa caawa annagoo og maal dhihi doonaa waxaa qaatay Vinicius mise waxaa la samayn doonaa lama filan oo la yaaba habesana. Maxaa yeele lama filaan waxaa lagu samayn karin oo keliya Ronaldo, Messi waaye. Labada ciyaartooy lagu samayn karin lama filaan waa Messi iyo Ronaldo, laakiin ilmaha yarka ah waa lagu samayn karaa in la yidhahdo si loo sugayo la dhaho waxaa qaatay Rodri ama waxaa qaatay la dhaho Carvajal. Laakiin waxaa leeyahay haddii la leeyahay u cadcadaan ama u sharaxnaan ama buunbuunis ahaan, Vini yaa leh. Haatan waxa uu yahay xidiga ugu taageeraha badan ee qaadan karo Ballon d'Or. Kulli waa arki doonaa, kulli caawa iyo kala baxnaa iyo.